Halkan galabta waxaa ka dhacday ciyaar xiiso badan oo dhex maraysay wariyayaal safar uga yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo wariyaasha magaalada Garowe. Ciyaar xiiso badan baa halkan ka dhacday. Waxaa halkan usoo daawasho tagay boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe si ay u kala taageeraan labadan kooxood. Haddana waxaan wareysan doonaa labadii kabtan ee kala hogaaminaysay labada kooxood ee galabta halkan ku wada ciyaaray. Daldaare, kabtankii baa tahay, kabtannimadii baa la soo baxday, garoonkiina waa ka soo baxday, askari baana garoonka kaa soo saaray markii ugu dambeysay diiday inaa garoonka soo baxday. Soo dhawow.
Wallaahi horta kabtanka waxaa ula soo baxay dee waxaa noqonayaa playerkii labaad ee ciyaar caalami ah soo dheelaya, macnaha kabtannimadiisa la baxay. Anigu ma horeyn, waa laga horeeyey.
Galabta siday ahayd xamaasad, dad badan oo taageerayaal ay yimid oo labada kooxood kala taageeraya, sida ciyaarta u socotay, maadaama qabanqaabiyaasha kubaddan garoonka ciyaarta maanta ka mid ahayd?
Wallaahi aad baa ugu faraxsannahay in wariyaal ka socda Muqdisho oo Muudey iyo Shafina Di Maria, ninka la yiraahdo Alteso, aad baan ugu faraxsanahay noo yimaadaan Garow nagula dheelaan. Dhalinyarada waa soo dhaweynaysa, kulan qurux badan baa kusoo dhaweynay. Wallahi qabanqaabadiisa aad buu u wanaagsanaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay in ay dareemayaan isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed inuu aad u socdo, in la dareemayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa kulankan kulanka ku xiga inaan Muqdisho Stadium kusoo dheeli doono.
Sidee warartaa galabta ciyaarta halkan ka dhacday?
Ciyaar weyn ahayd, sidaan filaynana way dhacday, soo dhaweynta iyo qabaqaabada labaduba iyo shacabka kasoo qayb galaba. Runtiina waxay u muuqataa ciyaarta inaan ka adkaanayno wariyaasha Garowe, dhinac walba, hadday noqoto ball possessionka, hadday noqoto goolasha, dhinac walbaba. Marka aad ugu faraxsanahay dad kastoo kasoo qayb galay iyo kuwii qabanqaabiyeyna waa u mahad celinaa.
Markii ugu horreysay oo ay Garowe timaadaan weeye, ciyaar noocaan oo ku ciyaartaan, maxay idinkaga dhigan tahay imaanshaha Garowe?
Wallaahi farxad iyo guulay nooga dhigan tahay iyo ciiddeenna oo si fiican ku dhamaatay. Garowe annaga mar kastaa banooni ciyaaraan, laakiin Garowe waxaa nala sheegay inay bisha hal mar inay wariyaasha ciyaaraan. Bisha Ramadaanka tartan loo qabtaa, markaas bisay ciyaaraan.
Aad iyo aad.
Marka annagana mar kastaa ciyaarnaa.
Aad iyo aad. Waa tahay, haddeertaan waxaa garabkayga taagan macalin Maxamed Xasan Cali Mire. Waa macalin, waa khabiir, waxa uu muddo dheer soo maamulayay ama uu soo tababarayay kooxaha kala duwan ee magaalada Garowe. Macalin, ku soo dhawow TV-ga MM. Galabta halkan ciyaar xiise leh baa ka dhacday. Waxa ay ciyaartaas u dhexaysay wariyaasha magaalada Garowe iyo wariyaasha magaalada Muqdisho. Ciyaartan sidee ahayd? Bal warbixin naga sii.
Niyow, ciyaar qurux badan baa galabta daawanay. Ciyaar qurux badan bay maxay tahay soo bandhigeen wariyaashii labada dhinacba. Kubad maxay tahay shacabkiina soo jeedatay. Runtii dadkii daawanayena aan kubad ilqabad leh oo fiican oo qurux badan bay soo bandhigeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan islahaa anigu maxay tahay galabta wariyaashu dee iyagu dhinaca kubadda kumaan aqoona, waxaan islahaa dhanka afka iyo maxay tahay warinimada maxay tahay ku fiican yihiin, laakiin runtii galabtan waxaan daawanay kubad qurux badan.
Galabta halkan ciyaar xiiso badan baa ka dhacday oo aad la yeelateen wariyaal ka yimid magaalada Muqdisho. Ciyaartaas iyo wariyaashaas soo dhaweynta u samayseen, bal ciyaartaas bal nooga warbixin naga sii.
Maxaa Xuseen Dheer, aad baa mahadsan tahay, waana ku dhowahay MMTV. Kulan xiiso leh baa xaggan maanta ku dhex maray ragga la yidhaahdo wariyaal ka yimi magaalada Muqdisho iyo asxaabtooda iyo sidoo kale wariyaasha magaalada Garowe. Marka koowaad horta soo dhoweyn buu ahaa iyo in la isdhex galo. Marka xigtana dee kulan bacdal iid dadku ay iska xiiseynayeen buu ahaa. Si qurux badan baa loo dheelay, barbaro 4-4 buu ciyaarta kusoo dhammaatay. Si qurux badan oo maasha Allah ciyaarta u dhammaatay, si fiican bay u socotay. Waxaan rajaynaya labada kooxood qanacsan yihiin qaabka ay wax u socdeen iyo qaabka wax u dhaceen.
Maxamed Xuseen Dheere, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.